Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaama asxaabta. Sidee ii tihiin? Inaa ii fiican tihiin aan rajeynayaa. Anigana waa idin fiicanahay. Caajisley dhabal caajisley aa noqday. Halaygu qaata asxaabta, wallaahi caajiskaygaa baxaayo. Markaan wax duub isdhahaba xoogaa waa iska caajisaa oo yacni wax kale anoo ku mashquulay aan arkaya oo mashquul kala galay. Marka igu qaata asxaabta, insha Allah Ilaahay idinkiisa inaa xooga saaraan rajeynaya oo mar walbo waxaan arko qisooyin aan soo duubo oo insha Allah oo soo geliyo. Sidaasaan rajeynayaa. Hala ii subscribe gareeyo, niyadda ha iga dilinina. Maxaa yeelay subscribe-ka eber waaye, subscribe-ka ma socdo. Kunkiyaa wax yar iiga dhiman yahay. Meeqa bilood? Adi 2 bilood hadda 100 qofood bisaa i haysato ilaa hadeertaan ma gaarooyo meeshaan rabay. Marka asxaabta waa i gaarsiin kartiin. Ilaahay kheyr fara badan ha idin siiyo. Maasha Allah, ii share gareeya fiidiyowga idinkoo mahadsan. Thank you. Marka maanta qiso yaraa inoo hayaa. Qisadaasna waxay ka dhacday wadamadan maaragta Carabta ay ka dhacday. Qisada waxay ku dhacday gabar, gabadhii aan ka sheekeysay. Gabadhii marka waxay tiri, anigoo yacni nin saygayga aadaan isku jeclayn, waa isguursanayay tiri, oo yacni markii guurka kadib aa jaceylka imaaday, waalidkay iga soo doontay ee dhahday. Kadibna waa isguursanay. Markaan isguursanay ee dhahday, ani waxaan bilaabay tiri in aan daawooyin oo uurka looga hortagayo inaan qaato. Daawooyinkii markaan qaadanayay dhahday oo uurka aan ka hortagayay ilaa 4 sano waxaan wada daawooyinkii. Daawooyinkii sidaan u waday, asaga hooyadiisa marka culeys saartay oo mar walba waxay dhahaysaa, gabadhan 4 sanaa qabtaa, wiilkayga oolaad aa dhashay inaan arkaan rabaa, oo yacni intaana dhimanin oolaadaa dhashay inaan arkaan rabaa. Marka maxay ahaato haddii oo gabadhan oo aysan wax dhaleynin, xaas kala raadso si owlaad ay u dhasho oo owlaadaas aan u arko. Markaasaa ninkan asagoo yacni mashaakil iyo problem ku furan yahay oo u imaanaya. Marka uu imaado wuxuu dhahayaa, xaaskaygii sidaasay hooyo i leedahay, waxaan sameeyana ma aqaano, anigana ma rabo naag kale inaan kula guursado oo keliga ayaan ku jecelahay. Markaasaa waxay tiri, aniga waxay tiri waa iska calool xumooday oo yacni isbitaalaan aaday. Waxaan isdhahay bal xaaladaada soo ogow, maadaama aa 4 sano daawooyinka uurka looga hortagayo aa isticmaalaysay, waa inaad dhakhtar tagtaa. Dhakhtaraan tegay ay dhahday. Dhakhtaradii markii aan tegay baaritaan ay ii sameysay, waxay dhahday ugxaantaada aaday 99% aaday daciif u tahay, 99% waaya aaday daciif u tahay, oo daciif waxaa ka dhigay daawooyinka aa isticmaalaysay ayaa dhibaato u geystay, side effect badan u geystay. Marka maxay ahayd, waxaa la dhahay daawooyinaan kuu qorayaa. Daawooyinka markaan kuu qorana markaa qaadatid, waxaan rajeynayaa in aad uur yeelatid oo ugxaantaada kuusoo laabato. Waayahay tiri. Daawooyinkii u qortay. Daawooyinkii markay u qortay, gurigeeda iska imaatay, daawooyinkii qaadatay, uur way qaadi weysay. Markaasaa ninkan waxay u ogolaatay marka inuu guursado. Mar walba problema ku socdo ninkan, hooyadiis waxay leedahay guurso, maxaa kuugu dhacay? Wiilkii culeysaa saaran, ayadiina culeyska ayadaaba keento, dhibka keentay, waayo haddii oolaad dhali lahayd hooyada maba ku qasabteenba inuu xaas kala sameysto. Marka meeshii waxaa ka dhacday isfahan waay. Waxay tiri maadaama hooyo ay ku qasbayso, gabarna ay u keentay, iska guursay dhahday. Maxaan sameyn karaa? Ilaan uurkii hal sano kale ku darsatay, 5 sano ay gaartay, oo yacni 5 sano markii daawada loo soo qoray, hal sano haddana uur way qaadi weysay. Markaasaa adi xaaladii ku xumaatay. Xaaladii markay ku xumaatay oo gabadhii ay dhahday iska guurso, ninkeeda ayadoo jecel ee waxay dhahday iska guurso. Markay iska guurso dhahday, gabadhii aa loo doonay, waa lagu daray marka xaaskii kale. Markii gabadhii kale lagu daray, laba caruur oo mataanay dhashay oo maarata horey uur ka qaada gabadhii. Ilaa ninka wax cilada ma qabo, wiilkan wuu fiican yahay, laakiin ayadaba xaggeeda oo ayadaa adduunkii dhan ku dheesha gabadhan. Marka Gabadhii kale waxay dhashay laba mataane ah oo laba wiil ahay dhashay. Maasha Allah tabaarakallah. Markay labada wiil dhashay, adi waxaa dhacday labadii wiil ayagoo u joogaan, ninkeedii wuxuu yiri: "Ka waran xabiibtiyey, haddii aan maaragtay gabadhaas oo maskiinta ah oo aan qabo, xaaska kale iwalba jaceyl uma qabin, haddaan caruurta nooga soo qaado oo ayadana fura, ka waran?" Markaasi waxay tiri: "Maya, maya, maya, ma furaysiday," dhahday, "caruurteedana kama soo qaadanaysid, ma rabo hooyo iyo ilmaheeda inaad kala fogeysid oo anid madaxayga u kala fogeysid. Marka xaaskaaga qab oo maaragtay aniga adiga." Marka aniga mar walba waxaan sameyn jiray, tiri, ninkayga soo jiidasho saa-idaan ku sameyn jiray, yacni cilaanka igama degaayo, make upka igama degaayo, waxaan ku dhehe si aan qurux oo dhabalaan isku sameyn jiray, yacni oo aadaan isku qurxin jiray. Madaxa waa hagaajisanaa, waa fooneysanaa, ninkeyga dhan gabar yaroo hadda subaraa iskaga dhigaan ku dheh. Gabadha sidaan isku qurxinaya, ninkeyga waxay dhahday gabadhaas oo ilmo u dhashay maba u jeeday, tiri, anigoo aada ii jeclaay oo aad oo maaragtay agteyda u ahaay. Marka waxaa dhacday, tiri, markaas waa ka diiday markuu iisoo bandhigay inuu ilmaha iiga soo qaado. Markaan ka diiday, gabadhii u tegay, kolley gabadhii u sheegay arrintii. Gabadhii markuu u sheegay, calaa kulli xaal mar walbo waxay arki jirtay riyooyin oo ku saabsan oo yacni iyadoo risaalo loo keenayo oo warqad qurux badan oo maasha Allah ah oo caad ah oo shimbir wado ay u keenayso. Warqadii markaa warqad aada u qurux badan waaye oo caraf badan. Markaasaa waxay tiri way fahmi weyse marka riyadii. Nin oo shiiq ahoo riyooyinka fasiray u tagtay. Shiiqii markay u tagtay waxay dhahday: "Shiiqow, riyadaasaa mar walba arkaa, riyadaas maxay noqon kartaa?" Markaas wuxuu dhahay: "Riyadaas waxay noqon kartaa," yuu yiri, "qofaa mar walba kuu duceyso, qofkaas kuu duceyneyso aana maxaa ahayto riyadaas, yacni qofkaasaa kuu duceyso oo si wanaagsan kuugu duceyso, adigana ma ogid." Saas miyaa ahaa? Meeshiiaan kasoo tegay, dhahday. Waxay tiri uuraa markaas leeyahay, dhahday, oo Ilaahay uuruu siiyey. Waxay tiri maasha Allah 6 sano markaa marayaan uur yeeshay, tiri. Uurkii markaan yeeshay, alxamdulilah, markaan foolanayay, tiri, gabadhii yacni guriga hal guri leen isla deganahay, tiri, qaybta kore iyo qaybta hoosaan kala deganahay. Marka waxay dhahey, tiri, markii aan foolfool dareemay, "Abaay, foolmaa ku heeso," gabadhii waxay bilowday, tiri, inay ii carcararto, inay i wadwado. Isbitaal ay geysay, dhahday. Isbitaalkii ayadaa iila carartay, ay dhahday. Isbitaalka markay iila carartay, isbitaalkii la geeyey, waa umulayay, tiri. Alxamdulilah, si nabadan ku umulayay, tiri. Riyooyinkiina mar walba igu soo noqnoqdaan. Markaan dhalay oo maaragtay wiilaan dhalay, tiri, oo qurux badan oo maasha Allah eh. Markaan wiilkii dhalay, tiri, oo maasha Allah Ilaahay qurux u dhammaystiray. Markaan dhalay, tiri, aan waxaan arkay, tiri, gabadhaan oo mar walba cunugii xataa dhabta ku hayso oo koolkoolinayso oo aniga i wadwado, anigii maaragtay markaan wax u baahdo, ilaan qof dhaawaca ahay oo yacni oo dhashay hadeertaana ahay umushay. Marka waxay dhahday waxaa dhacday anigiioo sidii iska ah waxaan la yaabay, tiri, gabadhan siday iigu ordeyso, siday u faraxsan tahay. Anigii oo dhalay xataa sidaas uma faraxsani siday ayada u faraxsan tahay markaan arkay. Markaasaan waxaan dhahay, tiri, "Abaaye heblaayo, maxaa kugu dhacay? Maxaa saan dhan ugu faraxsan tahay? Maxaa aragtay?" Waxaan u maleeyaayay, tiri, inaa aniga dhalay. Yacni ducadii aan Ilaahay ka baryana Ilaahay wuu ii yacni aqbalayay, dhahday. Oo maasha Allah Ilaahay ducadeydii wuu ii aqbalay. Mar walba Ilaahan kuu baryi jiray oo qofka Ilaahay ii baryi jiray oo risaalada mar walba iiga imaan jirta ma adiga u ahaay? Haa, aniga u ahaayay, tiri. Alla maasha Allah, aadaan u mahadsantahay, tiri. Marka waxay dhahday markii sidii ay dhacday oo ay u sheegtay yacni inay riyoon jirtay oo mar walba ay riyoon jirtay. Markaas waxay dhahday riyadaas abaayo sidaasay ahayd. Waxaana dhacday, tiri, maalinkii oo ninkayga yacni odageena oo ku dhahay ilmaha makaaga keenaa gabadhaas mana furaa, yacni wuu ii imaaday, ay dhahday. Arrintii oo siday tahay iigu sheegay. Wuxuu dhahay aniga saasaan xaaskayga u bandhigay, ayadana waxay i tiri maya, ilmaheeda gabadha ha ka qaadanin, maxay tahay, ayadana ha furin. Marka waxaan ogaaday, tiri, reerkayga madaxaaga inuu ku dhisan yahay.
Marka sidaas daraadeed waxay dhahday, Ilaahay mar walba kuu baryi jiray, waxaa Ilaahay saacad walba, waqti kaste maaragta aan Ilaahay kaaga bari jiray. Ani xataa si aan Ilaahay aniga xaggayga aan yacni ducada aan ani u duceysanin aan adiga kuugu duceyn jiray, si Ilaahay owlaad kheyr qabta kuu siiyo. Sidii aa owlaad qurux badan oo maasha Allah Ilaahay igu siiyo oo wiilkaasaa Ilaahay siiyey. Labadeeni waxaa noqonayay dhahday, gabadhii anigii laba saaxiibo ah oo aada iskugu dhow ayaa noqonayay dhahday. Waxay tiri maasha Allah. Marka waxay dhahday, Ilaahay aa iigu gargaaray gabadhaas oo yacni ducadeeda oo maaragta Ilaaha ii aqbalay, maasha Allah. Marka hadda waxaan ku jirnaa nolol barwaaqo iyo bashbash ah. Haddana caruur kalaa xataa dhalay, alxamdulilah, nolol bashbash iyo barwaaqo. Gabadhiina caruur kale dhashay, nolol barwaaqo iyo bashbashaan ku jirnaa. Aniga caruurteydii waa ishaysanaa, xaaskii kalena way ila degan tahay oo gabadhii oo yacni yareed oo gadaal laga soo guursaday, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga eh, qisadeeni intaasay ku eg tahay. Aadaa u mahadsantihiin. Maxay subscribe haddaa halkaan ila soo gaartay, aadaa u mahadsan tahay. Thank you very much. Subscribe-ka halay saaray, aan layga iloobin, halay lay gareeyo adinkoo mahadsan. Like-ta meel dheer ay gaarsiineysaa, hana la ii share gareeyo haddaa ii share gareyn kartiin adinkoo mahadsan. Kheyr iyo caafimaad aan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.